Migil wuxuu ku bilaabanayaa waxaa arkaya in hadda gabadhan ay la kulmayso Yuya. Waxay weydiinaysaa hal su'aal: maantana ayaa ku raadinaya, xagee ku maqneed? Waxaa ogaanaya in ciidanka ay canaananayso. Waxay ku dhahaysaa banaanka igu suga. Silaan faa'iidan way fakaraysa ayadoo soo xasuusta hadallada Yuya uu ku dhahay markii ay la kulmaysa. Kabacdi mid kamid ah ciidanka ayaa u imaanaya, wuxuu ku dhahayaa: waxaa rabaa marwow inaan ugu laabano tuulada silaan filaana, marka waa inaan isku diyaarinaa tuulada saa ugu laaban lahayn. Ayadana waxay ku dhahaysaa: Yuya ayaa raba inaan si fiican ula kulmo si aan u wareysto. Kabacdeenna ciidankana kulligood way isdiyaarinayaan. Yuyana aad ayuu ugu faraxsanaa markii uu la kulmaya ayada. Ayadana kulankiisa koowaad farxad ayuu ku dareemaysa. Waxaa ogaanaya inay salaamayso, asagana aad ayuu ugu mahadcelinaya salaantiisa. Kabacdi mid ciidan ka mid ayaa ku dhahaya: hadda waa inaan ku laabanaa tuulada, sababta ka badanka wax laga yaaba in noo arkaan wax kale. Waxaa ogaanaynaa in meesha hadda ay wax ka dhacayaan wax aad iyo aad u halis badan. Ciidan kulligoodina ma garanayo wax meesha ka dhacay. Waxaa ogaanaya in la qabanayo tarta inaba caadi ahayn. Kabacdeen meesha waxaa kasoo muuqanaya Yuya oo si fiican booni u dheelaayo. Yuyana aad ayuu ugu farxsanaa booni qaabku u dheelaayo. Mid kamid ah booni ayaa hayse. Yuya ayaa meesha soo galaya asagoo iska dhigaya inuu booni u dheelaayo. Ardayda badankood ayaa ku maadeysanaya. Wuxuu ku dhahaya: booni ma dheeli kartid. Gabdhaha badankooda niyadii u dhisayeen. Waxaa ogaanaynaa in gabdhaha hal meel iskugu imaanayaan. Sinaanfa waxaa ogaanaynaa waxaa soo gaaray laba dhalinyaro ah, waxaan raadinaya Yuya. Waxaa ogaanaynaa in ciidan ay qabsanayaan. Kabacdeenna Yuya ayaa is dhahaya banaanka usoo bax. Waxaa ogaanaya in kulligood ay soo weerarayaan. Yuyana aad ayuu uga naxayaa, sababtoo ah kulligoodu way soo weerareen. Yuyana aad ayuu ugu murugeysanaa. Kabacdi waxaa ogaanaynaa inuu kulligood dhulka uu dhigayo. Mid ka mid ah ayaa isku dayay inuu Yuya la dagaalamo. Yuyana waxaa ogaanaynaa inuu kulligood dhulka uu dhigayo. Midka ugu sareeyana aad ayuu la yaabaya Yuya awoodiisa. Waxaa ogaanaynaa inuu aad iyo aad u dagaalamayo. Kabacdi gabdhaha badankooda ku farxayaan. Waxaa ogaanaya in hadda laabta isgelinayaan. Yuya kuwii soo weeraran waa la xiraaya. Ciidanka ayaa meesha imaanaya. Yuya kulligooda hoos ay fadhiisanayaan. Waxay ku qeylinayaan: waxa reebaan inaan iska fasaxda, sababtoo mar dambe ma rabno inaan anaga wax dhibaata ku geysano. Yuya nolosha ayuu dib ugu laabanaya. Waxaa ogaanaya Yuna inuu imaanayso. Kabacdi mid ciidaha kamid ayaa ku dhahaya Yuya, sababta maanta ayay Yuna ku raadinaysa. Markuu meesha yimaado waxa ogaa in lasoo weerarayo. Waxaa soo weerarayay bahalo aad iyo aad u awood badan. Bahalka ayaa rabay inuu dilo bisadan. Silaafaa Yuya ayaa meesha imaanaya. Bisadan awoodeeda aad ay u siraysa. Waxaa ogaanaya Yuya in si fiican loo dareemo, sababta waxaa haysta awoodda isqarinta. Waxaa ogaanaya in hadda bahalka mid kamid ah dhulka la dhigayo, laakiin bahalka inta dhulka la dhigin waxaa ogaanaya inuu asaga si fiican u dagaalamayo, mana rabin in dhulka asaga la dhigo. Yuyana gees ayuu uga dhuumanaya. Sidii tan dhulcadde ayay dareemaysaa ayadoo aad iyo aad u faraxsan. Sidaa waxaa dib noo celinaya inay bahalada kulligood awood badan yihiin. Yuyana mar walba wuxuu soo xasuusanaya dagaalka ila galayeen bahalada. Waxaa ogaanaya inuu hadda bisada uu babaarayo. Wuxuu dhahay awooddeeda aad ay u sareysaa. Subax xigana bisada guriga ayuu soo tagaya. Bacdi meesha waxay uga kulmayaan Ooriya asxaabteeda. Waxaa ogaan in Yuya ay soo dhaweynayaan. Arday badankood aad ayay ugu murugeysanayaan, sababtoo ah farxad uu muujiyay. Mar walba Kaori ayuu fiirinaya. Yuyana waxaa ogaanaynaa in arday badanka uu ku mashquulsan mu aha mid arday dhex gala. Kabacdeen gabdhaha kulligood wuxuu isku dayay inay asaga la kulmaan, laakiin asaga wax fursada muu siin. Orangees ayay ka fiirsanaysa ayadii saaxiibteeda. Waxaa ogaanay kulligood in qorsheynaya inay la kulmaan, laakiin wax jaanis way ku weynayaan. Kaorina waxay wadatay bisadeeda ayadoo Yuya sugayso. Yuya ayaa sina meesha oo soo muuqanaya, asagoo ku dhahay: iska waran, meesha maalin kaliya ku sugaysa. Kaori weji naxariis leh ayuu ku fiirinaysa, laakiin labadoodana waxay damcaya inay is soo raacaan, laakiin mar walba sheekaysanaya. Bisadana si indha fiican ayuu ku fiirinaysa Kaori iyo Yuya. Yuya ayaa ku dhahaya: waxa ku rajaynaya habeen wanaagsan. Waxaa ogaanaynaa markuu ku dhahay habeen wanaagsan meesha si fiican iskaga tagaayo, laakiin markuu doono meesha inuu ka tagana waxa ogaanaya in saanta lasoo bursanayo. Waxaana bursanaya burcabeed kuwaas oo boorsadiisa inay ka xadaan, laakiin waxaa badbaadinaya Yuya. Kabacdi Koore aad ayuu ugu macaynaysa badbaadadiisa. Wuxuu ku dhahay aad ayaa u badbaadaysa. Sidaa waxa ogaanayna bisada in lasoo weerarayo. Waxaana soo weeraraya bahal aad aad u badan. Yuyana markuu bisada lasoo weerarayana asaga meesha ayuu silafa imaanaya. Kulligoodna awoodda aad ayuu sareysa. Vampires kuwa awooda badana waxay soo baxeen awood inay macad yihiin. Bisadana aad ayuu u dagaalamaysa ayadoo kuwa kamid dhulka dhigayso. Waxaa ogaanaynaa inuu aad iyo aad ugu farxaayo Yuya markuu arko bisada inay si fiican u dagaalamayso. Wuxuu dhahay: waxaa kaa ballan qaadaya inaan ku siiyo cabitaan inama caadi ahayn. Kabacdi asagana wuu iska qabaysanaya, asagoo dhahaya: hadda waxaa soo xasuusanaya wixii ani noloshayda soo mara, laakiin hadda waxaa aaminsanahay inaan geesi ahay. Bisad ayaa ku dhahaysa: adi kaa niyadda miyaa isku dhisaysa? Sidaa filaana.
Waxaa ogaanay in hadda lasoo weeraraya, asagana aad ayuu u ordayay. Mar walbana bahalo ka awoodba ayaa soo weerarayay. Yuuyaan mar walba isma dhiibin, asaga awoodis mar walba wuu sii siyaadaysa. Mar walbana wuxuu jeclaa inuu kuligood uu ka takhaluso. Bisadiisana gees ayaa istaagsaneed, ayadoo ku dhaheyso mar walba inaad dagaalan tahay, is dhiibin. Kabacdi asaga wuxuu ku dhahayaa dhiirigelinteeda aad ayuu u fiican tahay. Kabacdi ayaga hore meesha inay ka baxaana, laakiin waa lasoo weeraraya. Asaga si tartiiba ayuu meesha ugu soconaya. Markuu meesha soo galana wuxuu kala garan waayaya meeshaan soo gashay ma halis baa mise waa caadi. Waxa ogaanaya meesha inay halis ku noqonayso.